Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusubtay, subscribe garee. Haddaa hore ila joogtina, ilaa garee. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda. Labadan beri waa seexateen, hurdada dhag dhahdeen, ma soo kacoosinbo, daawashadii ma jirto. Asxaabteyda, please ii daabta videoyaasha, ii share gareeya, like gareeya. Like-ta way fiican tahay, daawashada ii badiya asxaabteyda. Sharuudahan buuxineynaa, nala socdo. Markaata qisadeena oo lixaad aan ka hadlaynaa. Waxaa dhacday gabadhi intay oo Soomaali intay kusoo noqonin Soomaaliya, ilmaheed way u koreen, way u weynaadeen, waxbay u barteen. Iyada hooyo oo waxay noqotay oo meel iska soo saartay oo wax baratay oo kaale iska arag ah, nurse iyo waxay baratay iyo course qaadatay oo pharmacy ah. Bas waxay dhahday, markaan waxaasoo dhan uun samaystay, cunugeyga u weyn wuxuu noqday, dhahday, 10 jir. Waxaa dhacday, dhahday, markaste oo iskuulka aado, markay yaraayeen 2 sano horteeda aan soo waday, dhahday, iloo 2 jir ah, waxaa dhacday inay dhahaan, "Hooyo, aabaheena aabe? Hooyo, aabaheena aabe?" Marka ilmaha waxay dhahday, aniga markay sas dhahaanba warka u gudgudin jire, waa iska ilowsiin jire. Waxaa dhacday, dhahday, sheekadasaas markay ugu soo socotay, dhahday, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, dhahday, inaan oo ilmahayga, horta run ahaantii qurbaha dadka joogaan, special wiilal haddaa leedahay, aabala-aan isna good ma fiicno. Cunuga isoo wax kasta u sameynaysi, iskuullada markaa tegti waxaa dhahaa, "Aabaha aabi? Adi aaba maleedi miyaa?" Ilmaha maalin maalin waxaa jirto oo iskuullada familiga imaadaan oo aaba aa lahaynin. Cunuga wuxuu kusoo kora cunug uqdudeysanuu noqonaa. Bas waxaa dhacday ee dhahday, iskuulkii markasta ilmahayga saasa la dhahaayo, labada waa laba, waa twins waaye, dhahday, waa mitaano, halna waa wax caadi waa. Marka waxay dhahday, ilmaha qaar isku mid ma ahan. Cunugeyga 10 jirka, labada twinskay dhahday, halka labada mitaanaha halaa lakadii ahay, dhahday. Waxaa dhacday, dhahday, inay oo iskuulka macalimiinta iyo maalin iyo wacaan, waxay dhaheenay, dhahday, wuxuu dhahay, "Hooyaday way dishay." Anigana waxay dhahday, waxaan ahaa, "Hooyo, maxaa kuu mac, maxaa kuu qaraar, maxaa rabtaa? Kan ugad, kabaha kaba u qaalisan ugad." Hooyo waxaan ahaa ilmaha soo korsatay keligeyga oo wax kasta a u sameyn jiray, dhahday. Bas waxaa dhahday, ilmaha wax kasta u sameynaysa, iyaga waxaa shaqadood ma ahan, kees loo kugu raadinaya sam ilmo. Bas waxaa dhacday, dhahday, wiilkii ina anuu shaqo jooglay soo wacay. Waxaa lay dhahay, "Imo iskuulka." Macalimadu iska fiicneeday, dhahday. Horta Sweden waa wadanka ugu xun oo caruurta ugu xun waa Sweden. Wadankan hadda Canada aa joogna, caruurta hadaa lagaa wato, Ilaahay nooma keenee shartooda shaydaamadan, caruurta hadaa lagaa wato waxaa lagu siinaa ama aabihiisaa la siinaa. Haddii aday tahay naag qamri cab oo ama ilmaha u dishi, aabihiisaa la siinaa, ilmaha aabahoodaa la siinaa. Hadduu aabahooda loo geynin, waxaa loo geynaa family. Haddaa family loo waayo, waxaa loo geynaa Soomaali. Caruurtaada gaalama loo dhiibayo. Sweden waxaas ma qoraan. Sweden waa wadanka ugu xun, waa Sweden. Bas waxaa dhacday, dhahday, inay iskuulka laygu wacay, dhahday, dhegeysaa lahay, cunugan mukaasuu dacbood inta ada dishu sheegay. Waxay dhahday, meeshaa fadhi waan fadhin waayay, dhahday. Ani waxaan dhahay, dhahday, wadan nabadaa imaaday, wadan wax kasta ka samaysanaysi, anoo gabar yaraa imaadayo, wadankii ila sii macanaaday. Maalintii lii dhahay, dhahday, cunugaaga kusoo dacboodi, wuxuu dhahay hooyadiiba idishaa. Waxay dhahday, "Shimee dilay?" Waxaan dhahayay, dhahday, dharka wuu siibaa sariirta hoosteeda kumaa. Hooye, dharkaaga aruuriyo, qashin ku dar, wax ku dar, dharka wasaqda ku dar basaan dhahay, dhahday. Cunugoodii wayba idishaa iska soo jira. Alla, ilmaha qaarkooda Ilaahay nooguma keenay wadankaana. Haddana waxaa ugu xun wadankan haddaa joogti, adi maba loo believe gareynayo. Adiga wax aad tahay iska yar, cunugaas wixii dhaho bas ala believe gareynaa. Wadankan gaalada faa-ida ilmaha ma u fiicno. Bas waxaa dhacday, dhahday, intii waxaan dhahay naagtii oo maclimadiisa, waxaan dhahay, dhahday, cunugaan ani wax ma sameynin, ilmihii waa og tahay, ilmihii wax kasta u sameeya. Waxaan dhahay, dharka qaado, dharka wasaqda ku dar basaan ku dhahay. Waayo gurigii markaa imaaday oo tinaa jabsadaya, dhahday, wo maanta cunug ani dhalay ma idcabeey. Hala Ilaahayo, wadankaa naga shartiisa naga qabo. Ilmaha waxa ilmaha Sometime wax oo jirina iska alifanayaan. Ilaahu shartiis naga qabo, anuu soo balaayo waa wadanka. Bas waxay dhahday, hooyadii waa yeelaa heestaayay dhahday. Markasta waxay dhahdaa, alla wadankay ku dhinta laliga qaati. Bas waxay dhahday, go-aanaa goostay dhahday. Go-aankii goostay wuxuu ahaayay dhahday, wadankan bas waaba iga dhamaatay, tantoo ka weyna iisoo soctay, kuwii anigu soo rafaaday oo rafaadka usoo mari ma maanta dacwooy. Waxay dhahday, horta ilmaha wadankan inaan ka saaro aa jirtay dhahday. Cunuga ilmaha qaaraa kala xaas, ilmaha qaaraa lagate, qaarna waa masaakiin. Horta ilmaha noo dhaafee, wadankan horta shartiis ilaahna muujiyo. Bas waxaa dhahay dhahday, hooyo miyahaa, wadankeena aadayna, aabbaha ma jecleeno adi, aabbaha inaa rabti mirta, aabbaha ayaan geena, aabaha wadankii joogaa, wadankii haddaa tagtiisa u fiican yahay, freedom aa heley, kaale iska arag, wadankii aan aadaynaa. Waxaa yaalay dhahday, wadankii waa freedom waay, waa iska wareegaa, aabaha la joogay wadankii, aabaha wadankii joogaa, wadankii aan israacinaa. Wiilkii waxay dhahay siyaa ugu dhaadhaciyey, telefoon uu jeclaa oo $2000 joogaa u gadiya dhahday. Wuxuu dhahay waayahay. Waxay dhahday, alaabteyda iyo qashinkeyga kulli xaraasha dulb siiyay dhahday, waan gadgaday boorsaday, dharka inay xerxertay, caruurtay xerxertay. Waxay dhahday, Soomaali gurigaan ku gatay alaabteeda inaa xerxertay. Waxaan dhahay dhahday, naag wax bartaa dhahe, maanta Soomaali haddaad tagtay lacagna xoogaa waa haysatahay, neersina waa tahay. Waxay dhahday, farmashiina waan bartee, meel farmashiya furinaa, meesha caruurteeda ku korsanaa, ama ha ii dhintaa beri intii laga wadan lahaa indhaxumadan anoo wata ii qaatay dhahday, wadankan ka taga. Waxay dhahday, caruurteeda, ilmihii wadankeyga waraf waan ka faktiya dhahday, saddexdii caruur fakt aan ka qaatay, wiilal ii yihiinay dhahday. Wadankiyaa jag dhahay dhahday, gurigaa ii diyaarsanaayay dhahday, gurigeyga dib hooyaday waan watiyay dhahday. Hooyaday iyada waa yeel imaan ka tagaa, hooyaday maa iyadas markasta waxay dhihi jirtay dhahday, aniga wadankee ku dhinto. Hooyaday waxaa dhahay, hataa kasii duceysanaye na bixiya wararaf, wadankaa jig ka dhahniyay dhahday. Waxaan aragnayay dhahday, maalin maalimaha kamid ah, because caruurtii waxay rabaanay dhahday aabo, ilmo aabo la-aan lasoo koriyo waa rafaad waaye. Aliista hooyada haddee tahay, xataa hadday ninkii nacban tahay, waxaa fiican caruurtiisa ilmaha arko aabahooda. Hadduu ku dhaho ilmaheyga waa inaan arkaa raba, hadiidin hooyada inay ciil qabato ilmahiisa iyo waxaas dhan tusina. Haddaa dhahday ilmahaaga su-aal badanay ku weydiin doonaa hadhow. Hooyadaada haddii ilmaha ninkii isfahmi weysay, caruurtaada soo booqo abuu, soo arag. Haddaa wadankii ka tagtay, wadan kala joog, telefoon ulow dir, ilmahays hala xiriiro. Laakiin haddaa dhahdo ilmaheyga iyo macalinkaas oo isla tufaa, ilmaheyga anaa korsanaa, ma fiicna, ilmaha su-aalo badan ku weydiinaya. Waxay wadankii markaa ku noqday, ilmihii waxay iga rabaan aabihii maha. Waxay dhahday, maalin maalimaha ka mid ah dukaankii aan tagayay dhahday, anoo inshareerka dhagbii ah warabtag, waxaan tagayay dhahday isoo baaba-ay warafaasan, dukaankii sidii hore ahaynin aan tagayay dhahday. Waxay dhahday, korle kasoo arkay caloosha. Waxay dhahday, soo ii balbalay. Waxay dhahday, cunugii 10 sano intaasoo sano ma guursaninay dhahday. Aniga ninkii waa jeclaamaa, ilmo kale kale aabo aabo inaa dhalan marabinay dhahday. Marka waxaan tagayay dhahday, wiilkii oo baaba-ay, wiil cadoo qurux badan ahaa madoobaaday aan arkay dhahday. Waxay dhahday, meeshii lay kasoo laabtay dhahday, qofka ishareer markuu u xiran yahay qof arkaayo mala moogtahay, meeshii kasoo laabtay dhahday. Bas waxay dhahday, aabihiina beriyaan ii keenaa, beriyonuu imaanaa, hadda wuu maqan yahay, magaalada wuu ka maqan yahay, la aabihiina beriyonuu imaanaa, ilmihiisaas ugu sabiyay dhahday.